Inay dagaalo weligood ku jiraan, laakiin Sacuudigu wuu diiday. Sudan, while initially signed the general declaration, waxay iyaduna aqbashay si guud iyadoon saxiixin, waa jabhaddii Sudan haysatay aragtida. Internal instability has prevented the full ratification and formalization of the accord in Sudan. Accordkiina way diiday inay gudaha u gasho oo dib bay uga laabato dalka Sudan. Accordkaas marka waxa weeye in caasimaddu ay tahay unified Israel, waxaa la yidhaha Israel ta midaysan, caasimadeeduna ay Jerusalem tahay. Marka haddii aad caasimadda aqbasho, masaajidka Netanyahu baa gacantiisa ku jirta, doodii adduunkuna way dhammaatay. Qoladii lahayd oo Israel ee maxaad ahayd waa laga guulaystay, qoladii ahayd laba dowladoodna waa laga guulaystay, qoladii ahayd hal dowlad oo Israel la yidhaa iyo masaajidka gacanta ku haynayso, hadday doonto ay baabiin karto oo Qudus iyo wixii oo dhan ba ay cagaf gelin karto, iyadana way baabiinaysaa. Arab League dhammaantood way diideen. Many Arab League members, including Algeria, Iraq, Kuwait, Lebanon, Libya, Oman, Qatar, Saudi Arabia, Somalia, Tunis and Yemen, did not sign the accord. Dhammaantood iyaguna way diideen. Wadamadii Islam League ahaa ee sida Pakistan, Indonesia, Malaysia iyo wadamo fara badan oo muslimiin ku nool yihiin, iyaguna way diideen inay accordka saxeexa. Haddaba fahamteen, accordku waxa weeye baabiinta Baytalmaqdis oo ku wareejinta caasimadda Jerusalem iyo Qudusba, wax Falastiin la yidhaa iyo qadiyad gaal iyo muslin ay isku haystaan oo dambe inayna jirin, oo ah hal dowladda unified Israel, caasimadeeduna ay Jerusalem tahay. Waa mashruucii Master Donald Trump ee ahayd caasimadiisu waa Jerusalem. Marka Abraham Accord yaa leh? Qof kastoo Soomaaliya taa fahmo, waxaa sameeyey Donald Trump. Yaa caasimadda ka dhigay Jerusalem? Donald Trump. Maaha dood caalamka taallay, waa ninkan iminka jooga, ninkanaa labadan bale. Waxaa la yidhahdaa aabbaha Ibrahim Accord. Soomaad maqal aabihii federaal, hooyadii federaalku waa Puntland. Aabihii Abraham Accord waa Donald Trump. Aabihii caasimadan ka soo raray Tel Avivna waa ayo? Ee Jerusalem ka dhigay Baytalmaqdis caasimadii Yuhuudda ka dhigay waa ayo? Ee caasimadii hore Tel Aviv raray waa Donald Trump. Inankiisana ayaa qaba Yahuudi. Marka waayo qolada aaminsanta saddexaad ha la qaato. Anugu dadka ma caburiyo, dimuqraadiyadda hadaa leh. Ta saddexaad qolada aaminsanayana Baytalmaqdis iyaga aan siino, Falastiin iyaga aan siino, waabay haystaan, laakiin dee aynu u saxeexno aynu doodaa inagu ka hadhno, ile waynu ka hadhnay, halkaas aynu kaga hadhnay inagu, ama gaal aan noqono ama muslim aan noqono ama carab aan noqono, doodaa waynu ka hadhnay haddaynu ta saddexaad saxeexno. Waxa dee halkaa laga doodo iyo Baytalmaqdis iyo Falastiin la laynayo Islaam iyo waxa waynu ka hadhnay, jihaadaasaynu jeesanay. Maxaad ku bedelatay? Qofka ta saddexaad qaatay isaga su-aasha u tale waxa weeye: maxaad ku bedelatay? Waxba hay warwareegin iyo diin iyo Islaam iyo waa ta saddexaad baan qaatay dheh, laakiin waxaad ku bedelatay ii sheeg. Laakiin ana na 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 no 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 no. Waay, Deeq, soo dhawow.
Aad baan ku salaamaya, caqli. Berigii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, madaxweyne hore Soomaaliya, uu ka guuray dimuqraadiyaddii, u guuray uu guuray, muxuu ahaa, mabdii u guuray, muxuu ahaa, mabdii u guuray, muxuu ahaa, dimuqraadiyaddii ku guuray. Wuxuu dabeetana Siyaad Barre dadka usoo bandhigay waxyaabaha ugu jira guuritaankan iyo halka loo guuray, waxyaabihii ugu jira usoo bandhigay.
Si fiican.
Markaa dadka bar way qayliyeen, bar way yeeleen, laakiin aragti wuxuu keenay sax ah uu odhanayo: waxaynu helaynaa dhaqaala noocaasa, waxaynu helaynaa hubka noocaasa, waxaynu la jaan qaadanaa caalamka, waxaynu helaynaa shaqooyinka noocaasa, waxaynu samaynaa warshadaha noocaas. Marka isagoo dictatoriya oo cid uu ka baqanaya aana jirinba, haddana ummaddiisa usoo bandhigay wuxuu ku bedeshu kaga guuray dimuqraadiyadda, u goostay oo takala u qaatay shuuciyadda. Marka horta reer Somaliland dee waa nagan Hargeysa joogno, Ibraahim Koorkan gebigiisaba Sheekh Mustafa ka hor lama aqoonba, lama maqalba. Dadku way jibaysnaayeen, waxay raadinayeen ictiraaf. Israa'iil baa ictiraaftay. Waxa labaadee la sugaya waxa dalka yaa soo labeynaya, yaa soo saddexaynaya. Arrintan ku laabmaan ee waxaan la saxeexayay Ibraahim Koorkan, qadiyadda saddexaad, reer Somaliland maba haystaan barka horkaaba. Qof ka hadli karaana maba jiraba. Haddii qof Israa ictiraafka no Israa'iil maxay inasaysaa, haddii lagu yidhaa bob dhegtaa baa lagu dhufanaya, waa lagu dalacayaaba, waaba ha odhanba maxaynu ku bedelana. Marka horta waxaa loo baahan yahay in dadka laga dhaadhiciyo oo la yidhaaho: war horta ictiraafkan Israa'iil horta ma dowlad baa meel taala mise maaha?
Horta Israa'iil asalkeedu dowlad meel taala ma la ictiraafsan, waa inagoo kale, laakiin power bay adduunka ku haysataa. Marka ay tiraa Israa'iil wayna aqoonsanaynaa, iyaduna hayna aqoonsato. Laakiin buug saxeexan Ibraahim Koorkan dadku ma fahansana. Waxaa dadka u baahan yahay in bulshada loo sheego leelaa hadda waxaasaa ku hoos jiro, ogaada. Laakiin ummaddii waxaan ma fahansana. Ummaddu waa ummad doonaysa horta wey dad iska jibaysan dee 60-kii bayna uga jibaysan baynu Xamar ku biirnay, 91-kii inagoo jibaysan baynu Somaliland ku dhawaaqnay, iminkana inagoo jibaysan baynu naarta gelayna. Marka jibaba ka samaysanba. Marka waan ka baxayba, dadka u baahan horta waxaa in la fahansiiyo. Aad baan salaamaya.
Iminkana inagoo jibaysan baynu naarta gelayna, intaasay ku qoslisay.
So topican xilligeedii buu yimi oo aad baa loogu baahnaa. Waxyaabo badan oo aan la fahamsanayn dad badan baa caawa fahmay. Marka weli haddaan la sixin chance baa haysanaa. Waxaan dadka iska maangaabka ay moodayo una in cid la dhaliilayo, in meel kale uu si wax u arkayo maangaabka ahna, waxaan leenahay tani waxa weeye badbaado, waa badbaado, waa muhalako. Haddii ay tiraahdo Israa'iil maanta iyo Maraykan oo dhan waan idin siinanaa aqoonsiyo adduunka ugu sarreysa Maraykan haysta idin gaadhsiinanaa, oo Ilaahay maya ku idhaahdo kuna halaago, ma ku siinayaano? Ma ku badbaadin karaa? Waa maya. Ilaahay yaa kaa badbaadin kara cadhadiisa iyo ciqaabtiisa iyo halakadiisa? Cidina ma badbaadin karto. Hadduu kuu diido Israa'iil oo istiraahda baabiyo maanta horgebigoodaba rog, oo Ilaahay kula jiro, waxbay kaa qaadi karaan? Waxba kaama qaadi karaan. Marka markasta inagu keebay raacaynaa? Inagu Ilaahay baa marka hore bayna watay. Marka waxaan akhriyey wax yaroo la idhaahdo iftiinka nuurka oo lasoo yaro turjumo, bug yaroo la akhriyo, maaragtay, YouTube ka wareega ayaan in yar clipyo yar yara akhriyey. Waxay leeyihiin oo gaaladu qortay, weliba ay Yuhuudiyiin dadka qoray sidaan ka dhex fahmay, waxay leeyihiin Somaliland markii ay soo baxday, anaga oo ku howlan baabiintii Ciraaq iyo Bariga Dhexe iyo Sadaam, ayaa waxaan aragnay Bariga Afrika oo kasoo baxay calan tawxiid leh. Kadib waxaan isnidhi baabiyo oo qabta. Kadib Maraykan baa yidhi bay yidhahdeen, mise Israa'iil baa tiri, u yara kaadaan eegno, meeshu waa meel xasaasi calashaan ay kasoo baxeen, intay yara jiri karaan aan yara eegna eh. Yaa kaa qabtay? De waa Ilaahay baa kaa qabtay. Iminkana Ilaahay haddii aanad Ilaahay xidhiidhkii adigu aanad dambaabin oo shirki iyo halaka aynaan doonan, iyagu ayuu inoo sakhiraya, ayuu inoo soo dhexmarinaya. Markaa muhalako yaynaan gelin iyo halaag Ilaahaye, aan taa dhexe bilaa godobta ah aan qaadano. Waa xilligeedii buu yimi tobikani.
Waayo artikalada qaran.
Bilah war balan ku soo dhawaado caqlibaan.
In yar aan dadka in yar ugu daro. Artikalada Qaramada Midoobay ay ka aaminsantahay caasimadda Jerusalem ee Bayt Almaqdis ay ku taallo, 1947 markii qoladan la aasaasayey waxaa loo aqoonsanaa, UN ay u aqoonsanayd inay tahay resolution 181 inay tahay caasimaddii Falastiiniyiinta. Ilaa 67 markii dambe dagaaladu ka dhaceen caasimadda Falastiiniyiinta. Saacaddan aynu taaganay, legal status, UN consider East Jerusalem occupied, meel la haysto oo dee gacanta lagu haysto, Palestinian territory. Most foreign embassies, yani safaaradaha caalamka ee saacaddan Israa'iil ay jooga, dhammaantoodba located in Tel Aviv, waxay ku yaalaan magaalada Tel Aviv. Jerusalem ma degana, because waxay aqoonsan yihiin inay laba dowladood tahay. Dowladaha Abraham Accord saxeexay caasimadoodu waxay noqonaysaa Jerusalem. Dowladaha Abraham Accord diiday sida Yurubiyaanka, wadamada Donald Trump uu soo raray, Jerusalem buu ka dhigay. Marookana waa la raray, Jerusalem baa laga dhigay. Imaaraadkana Jerusalem baa laga dhigay. Teenana Jerusalem baa laga dhigay hadduu saxeexo. Laakiin inta kale oo dhan waa Tel Aviv. Dhammaan caalamka oo dhan wuu diiday. Waxaanaan idin leeyahay maha xildhibaan idiin tafsiiraya, waa caalami, waa doodaha caalamiga yaalla. Marka waxaan jeclaya waxyaalaha bilaamacniga inta la iska daayo, waxa caalamiga yaalla in shacbiga la dhex dhigo. Marka go'aanka qofku uu qaato, miyaan u diidayaa? Miyaan anigu qaban karaan maamuli karaa Cabdiraxmaan? Maya. Miyaan idinka idin qaban karaa inaad saddexda option qaadataan? Falastiin maxaad ahayd iyo laba dowladood oo ta caalamku aqoonsayey iyo ah muxuu ahaaye, Falastiin maxaad ahayd? Maya. Laakiin ka qaatay baan kule aragtida saddexaad yidhi anigu Ilaahay dan kama lihi, oo masaajid dan kama lihi, oo Carab dhulka laga qaadayo dan kama lihi, oo waxa caalamku isku haysto dan kama lihi. Waya, maxaad ku bedelatay? Ilaa adiga ala choiceka adiga ale. Anigu Ilahay cidaan ku bedelanaya ma jirto masaajidka. Mana aaminsana argagixisay iyo qodobkii koowaad ee inaan gawdu la isku hayo.
Ana waxaan aaminsanay Talafiiftooda caalamka la jaan qaaday, mediation, dhexdhexaadin, Qaramada Midoobay, qodobada hor yaalla iyo resolutionada dul yaalla Netanyahu. Hadday diidaanna xataa awood baa hadhow kuu saamaxaysa marka la awoodeysto in dee iyagana intoodii loo daayay, inta kalena dee Falastiiniyiintii loo qabto. Waa doodo furan kuwaasina adduunka ka furan, macaa shuruucda caalamigaasaa leh, awoodun baan loo haynin, laakiin sidaa weeyaan. Dadka awoodda riixlana waa dowlado Maraykanka oo kale. Maraykankuna isagu wuxuu leeyahay ba war waxba isku qaado, cid dambe yaydaan murmina, kuwana anaa ka wada saxeexaya. Ku soco.
Libaano horta in badan baad
Horta intaay wax u tartay caawa dooda caalamka ka taagan fahantayay wan soo qora.
War waa la fahmay, waa la fahmay taas.
Iya, wan soo qora dhammaan qof kastoo caawa wixii waadax u fahmay isaguna soo baari karaa. Sidaa wax ka duwan haddaad soo heshana igu soo noqo habeen dambe. Saddexda doodood baa yaalla, laakiin dadka ikhtiyaar baan seexan kaa doonta qaado. Bari islaamka miyaan ku jiray? Haddii qof ilaa diinta waan ka baxay miyaan haystaa anigu? Laa diina ma yihi anu debate-kan furaa doodaha. Ku soco ninkow.
Warniyo horta waan ku salaamay caqil. Adduunyadana horta iska sii gabaabsiiya imika. Inakuna adduunyadaynu dabada ka galnay, madaxa kamaynaan gelin. Odaga yare Cabdiraxmaanna wuxuu saxeexayaa Abraham Accord ta lagu aqoonsadana waa ta, maadaama inaku dad la aqoonsaday lama nihin, dad wadankii ay ka mid kahay ee ka cararaya bay nahay oon cid kalena aqbalin.
Laakiin in layna aqoonsan karo sida Israa'iil, sida Turkiga, taa ma qaadan karnaa? Ha.
Dee yaa ku aqoonsanaya? Dunida muslimka ku aqoonsan mayse.
May, duni muslina maaha. Israa'iil inayna aqoonsato in iyadana u aqoonsano caasimadii Tel Aviv maaha caasimadii Jerusalem. Doodii intii hore meel la socotay.
Waan la socday maya. Ta inagu aqoonsatay ee dadka laga qaranaya ah inay Jerusalem aynu ku aqoonsanay.
Deme taas waa Abraham Accord baa la yidhaa iyada magaceeda, taa iska daa. Laakiin waxaan leeyahay doodeenuba waxay u furan tahay Abraham Accord madaxweyne hanagu saxiixine Tel Aviv u aqoonso. Marka eeg, odayga Israa'iiligu muxuu ciro kaag lahaa? Somaliland waa dowlad jirta, yarsug. Somaliland waa dowlad jirta oo dhisan, status quo yet Falastiin oon jirin bay doonayaan nagu sameeyaan ay caasimad uga dhigaan Jerusalem.
Waa la socota.
Miyuu la doodayaa 190-kii dowladood ee u codeeyay Falastiin ay dowlad noqoto, gaaloo dhana, waxa masiixiya iyo seculara iyo bilaadiinta, waxaas oo dhan Falastiin Jerusalem ma ogola in la siiyo Israa'iil. Haddana 6.5 milyan muslimiina oo Soomaaliya ayaa ninkii caddaa kula dooday iyo Qaramadii Midoobay iyo adduunyadii oo leh annagu aan bixino Abraham Accord aan qaadano. Abraham Accordna dunida waaba ka mamnuuc, waa ka xanaaqdaaba dunida. Maca Ingiriiskan populationkiisa 70% dadka reer UK waa ka xanaaqaan Abraham Accord.
Dee inakoo garanayna haddana ictiraafka ayna siiyeen baa layna hoos raaciyey.
Maya.
Wareedhe, aniga waxay la tahay nimayow, aniga waxay la tahay arrinkaa waynu aragnaa, laakiin goortaynu wax wada arkayno ee indheheenna dhowr wax baa horta ina haysta. Horta waxaan iska nahay caadifiyiin. Waxaa Somaliland tani ammaanka ah ee nabad caadifad bay nagu dhisanta iyo rag iska dhici iyo caadifade maaha, ma garanaysaa, wax weyn oo laga sii baaraandegey. Ilaahayna dee nabadgelyuna sii maantana nabadgelyadii baynu dee ka baqaynaa oo maanta aynu shakaysanoo hareeraha iska eegaynaa. Haddaba niyow, hadday qolada Soomaaliya inaga aamusi lahayd one week qura ama ayna odhan lahaayeen one maalin waa niyow gala markaa gelaysaanba waynu soo yuutan lahaynoo markaasaynu iswaraysan lahayn.
Anigu waxaan aaminsanahay hadday siyaasiyiinta Soomaaliyeed iska aamusaan, shacbiga Soomaaliyeedna aamusaan, in shacbiga Isaaqa oo waxaan horboodayaa ay miirsan lahayn wixii baari lahayn cilmiya.
Haa, hadday iska aamusaan, Markiiba.
Laakiin kuwanaan janis, kuwana hadday iska ciyaala xaafon janis.
Gebigoodama naartay nagu shubayaan markay yidhaahdaan
Waa sababtan idaacaddaba ugu diido inay janis siiyaan uga dhex
Isaaq baa tihiin, Isaaq baa tihiin.
Marka ma la odhan karaa nimanka hadalkooga inaga waalayaba niyo nimanka hadalkooga akhrinaysa?
Ee u kaadinaada Burcaya Hargeysaa tihiin.
Dadka yaa waalay iyo fiqigana soo qabta.
War markaasaynu Naartaynu caadi u gelaynaa, ma ogtahay? Iyo horta waana khurasabaankii oo Qudustani saasay ahaanaysaa, Ciisaa xoraynaya. Haddaba kuwa cadowga la jira, Yuhuudda la jira ee Ciise seeftiisa ku dhacaysa, Ilaah waxay naga dhigin baynu taageerna. Cabdiraxmaan wuxuu rabaa inuu naga dhigo kuwa seefta Ciise ku dhacayso, Nebi Ciise, ilaa isagaa Qudus xoraynaya, ka horna la xorayn maayee. Meeshanna Itoobiyada iyo belada loo soo wado, meesha kabcada lagaga duulayo, niman raafa gaabgaabanoo Itoobiyaanka u eego sidooda u urayaa meesha gubayaa layidhi niyow. Markaa wax Qur-aanku inoo sheegay baa meesha ka soo jira. Waxaynu leenahay waryaalaheen, anu mar horaan ku leeyahay iska istikhaaraysanno, iska tukanno. Ilaah haddii waxaan Cabdiraxmaan noo keenay khayr nugu jirana deena waafaji, haddii shar nugu jirana naga Ilaahay waa inoo nuurin lahaa, laakiin
Horta anigu Mid dardaaran waa inta ifka la jooge, qof kasta oo Somalilander ah oo Abraham Accord taageera, Ilaahay ha u sahlo. Taageero u ah ee kii la diidaa waa halkiisa, waa sidaydanoo kale labeyka. Laakiin qofkii taageero u ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilmahaygana ha noqday, waalidkaygana ha noqday, halis buu ku jiraa qofkaas. Sheekh Mustafa.
Liibanow, Liibanow, mahmaha, Liibanow, mahmaha ay Soomaalidu ku mahmaahdo.
Ictiraafkana maaha, ictiraafka anaa taageersan. Ictiraafka waxa weeye Israa'iil Tel Aviv oo aqoonso, innagana Hargeysa haynoo aqoonsato, caasimadana inaan Jerusalem geynin sida caalamka.
Horta dilku waa taa. Haddaynu Qudus caasimadka safaarad ka furanno, innaa lilaahi wa innaa ilaahi. Horta niyow, aniga waxay la tahay Ilaahay hortaas haleen iska ducaysano, waxaana aynu dib u baadhno. Nimankaasina hadday inaga aamusi lahaayeen ummadda kale Soomaaliyeed, dee waxa weeyaan waa ka fekeri ba lahayn.
Iyagu fi inaynu fikirnay inoo diideen oo dagaalun bay nagu bilaabeen, innaguna difaac baynu.
Dee mahmaadii ahayd rabbi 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 iska dhici.
Dagaalkuna Dagaalka ay koonfurta laga haye Fiqi iyo kooxdaasina Cabdiraxmaan bay ku tareen oo wixii bay kaas tureen.
Waa rag iska dhici iyo rabbi ka cabsoo meel wada galaan tibaynu ku soconnaa. Waxaynu kuli rabbiba maynaan xasuusanay, rag baynu iska dhicinaynaaba yaa.
Absolutely.
Haddaba maxaa inagu jiraba horta ictiraafku muxuu horta iminka Soomaaliya, Liibaan, ictiraaf ma haysato mid buuxa soo ma haysato.
Horta Horta de intiinan halkan fadhidaa qof taageersan ma idinku jiraan? Kumana diidan inaad taageerto, adaa ikhtiyaar u leh. Cabdiraxmaan badde waa adigu kula mid yihi.
Yaa anigu markaan xanaaqee leegu yidhaahdo.
Dadka halkan fadhiya waxaan weydiinayaa, war qofkii number 3 taageersanow ee aaminsan caasimaddu inay Jerusalem u tahay Israa'iil oo
Ilaahay naga madoobeeye waxaa niyow, Ilaahay naga madoobeeye wallah ya.
Qofkii horta qof taageersan malaa imika kuma jiro. Hadduu se ku jiro, waxaa le maxaynu ku bedelanay marka ictiraafka oynu arag maqalnay oo ku dhawaaqay 26-kii December? Maxaa kale?
Liibaano abta, iminka waaba liina dul joogaayo, iminka waa layna qabanayaa. Xabad daroona Ismaaciil noo soo diray nagu filan. Haddii xitaa Israa'iil daroona keeni lahayd, waxaynu dadka iskaga difaacna waynu odhan lahayn, waan taageeri lahayn baba.
War waxaynu dalkeeni ku maamulayno laa.
Salaamu calaykum.
Dee maba haynaba inaadeer waxaynu dalkeenni ku maamula xataa bo.
Ciisiya Gadabuursi waxaynu ku kala qabanayno laana Laascaanood waxaynu ku
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Adiguna aragtidee taagantee?
Haa Liibaan, waa ku salaamay walaalo, maasha Allah tabaaraka Allah. Ana horta taageeraan ku ahay, maasha Allah. Wiil fiicanaa tahay Sheekh Mustafe, maxaa la dhahay, Jabuuti saa ugu hadasha aad.
May, dooda waa reer Somaliland. Adiga haddii xataa Sacuudi
Iga abgaal baad nagu soo qabanaysaa.
Laga aamusa maa leena mise noo soo taahayaan.
Iga abgaal buu nagu soo qabanaya aniga.
Abbow waa ku taageeraya ka bilaabaysa.
Maya, waa taageerada waan jecelay taageerayaashayde, laakiin doodan caawa Somaliland u quraata. Marka abowe iyo abaayo isku soo gelino.
Liibaan Alcadaala waa ku salaamay saaxib.
Bal iminka Iminka abti Liibaanow, caaqil, su-aal baan idin weydiinayaa. Iminka ninkii Netanyahu waana ictiraafayba, aqoonsi baan na siiyey buu yidhi. Okay, dowlad kale oo inagu taageertay oo fikirkiisa taageertay ma jirto. Isagii wax uu dhaqaale bixiyey oo uu yidhaahdo bal
Xataa mashruucan Abraham Accord ninkii lahaa ee Donald Trump baan welina aqoonsan.
Waka bal iskaga difaaca indhahan badan in cadowgan badan in nii sameeyey, bal iskaga difaaca ma jirto.
Maya, eeg.
Wasiir yar buu noo soo diray, wuu iska noqday.
Ninkii Caasimada Jerusalem ka dhigay ee Abraham Accord lahaa ee waxaan oo dhan lahaa ee yiri Baytulmaqdis iyo waxaaba xoogka lagu jiidho iyo muslimiintanba, kii baan weli la laayay oo bishii January dhamaatay.
Inankiisii baa soo qorayay Trump xataa, war anagu ninkan wada cashayno una waxba kalama wada.
Dee cashadii Yuhuud buu soo istaago, uu iska baxay. Yuhuud buu socday ama cirri u socday.
Liibaanow, anigu qodobkayga ma ka hadli karaa habrodeg?
Haa, ku soco saddexdii qodob, laakiin keebaad qaadata?
Horta Liibaanow, anigu Abraham Accordkaad lahayd yaa taageersan, wuu baay qofkii taageersan. Kow, anigu waan taageersanay.
Maya, horta Horta may, doodu taa may ahayd.
Abraham Accord.
Saddexdii qodob ee caalamka, dooda caalamka dhex taalay ee qadiyadda.
Asalaamu calaykum, salaamu calaykum. Ogolaa waan salaamay marka hore. Liibaan Alcadaala.
Waan idinka qaaday miyuudii yara gala. Saddexdii qodob ee dooda ahayd miyaad fahantay, alaalow?
New halkan hoosaan kaa daawanayay.
Dooda miyaad fahantay caawa aanu hayno? Saddexda qodob waxay hayeen Caalamiga.
Haa, waan fahmay.
Bal noo sharax saddexda qodob, noo sharax.
Maya, taa uu doortay wuxuu ku doortay haynoo yar macneeyo adag.
Anigu laakiin shakhsiyadayda anigu tayda ma ka hadli karaa si xora?
Dood baa barnaamijka caawa ka socota oo ah doodii caalamiga ahayd, ummaddaanan doonayna inaan ka faa'iideyno. Saddexdaa qodobba ayaa adduunyada yaallay. Marka hore aragtideeda aaminsantay.
Ma waxaad aaminsantahay aragtidii King Faisal iyo Salaaxudiin ee ah Israa'iil ee maxaad ahayd? Ma waxaad aaminsantahay aragtida Turkida ee ah two state solution ee Qaramada Midoobay iyadana ka sharciyeysan ee Jerusalem inay tahay caasimadii Falastiin, Tel Avivna inay tahay caasimadii Israa'iil, laba dowladood, two state solution? Ma waxaad aaminsantahay Abraham Accord caasimadeedu Jerusalem ta wixiiba Israa'iil la isku siinayo? Saddexdan doodood ee caalamiga mid istaag marka hore.
Abraham Accord baan anigu taageersanay.
Waayo, muxuu madaxweyneheenu inoogu bedelay? Marka tafaasiir uma baahnida, waa taageeradunba qofka laga rabaayo. Maxay madaxweyneheenu inoogu bedelay?
Wuxuu inoogu bedelay, horta inaad rabto runta fanta maaha, waxa weeye qofna qof wax iskama taageero. Waxa weeye inaad rabto, waxaan ku taageeray 35 sano in aqoonsi raadinay dowladihii Islaamka oo dhan iyo dadkan aad igu soo dhisasay iyo culimaa hadashiya waxa aad ka sheekaynaysaan waxay daawanaysaa.
War ninkan uu leeyahay caadifad hadlayaa saaxiibkay.
Waa islaamihii, sheeka islaameed iyo caadifadii wax ciyaal baa loogu talagalay. Eeg, waa taageertay, halkaa ku daa. Marka yani beri baa sa lagu sameeyey, Siyaad Barre laayey Soomaalahaas, waxaan annagaa garanayna, wax macna kuma fadhiyaan. Adigu waxaad.